أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: الحق من ربك فلا تكن من الممترين. الحق xaqu min rabbika, Rabbigaa agtiibuu ka ahaaday. Min rabbika, min jihati rabbik, Rabbigaa xaggiibuu ka ahaaday xaqu. Falaa takun, ha ahaanin, nabi Allow, min almumtariin, kuwa shakiyaha ka mid ahaanin. Khitaabka nabigaa la soo mariyey, ciddii shaki uu ka suuroobaa lagu wadaa baan nidhi. Faman xaajaka, ninkii kula dooda, ku doodiya, fiihi, fii hada alxaq, min bacdi maa jaa'aka, markuu ku soo gaadhay bacdigeed, min bacdi maa alladii kii gadaashi, min bacdi maa aladii kii gadaashii oo min alcilmi, cilmiga ah, min bacdi maa aladii kii gadaashii jaa'aka ku soo gaadhay oo min alcilmi, aqoonta diinada, waxyiga iyo qur'aanka ku soo gaadhay kabacdi, faqul le tacaalow, kaalaya, nadcuu, waan u yeedhaynaa, abnaa'anaa, ilmaha annaga, iyo wa abnaa'akum, ilmihiinna, wa nisaa'anaa, haweenka annaga, iyo wa nisaa'akum, haweenkiinaan u yeedhaynaa, wa anfusanaa, nufuustaannada, iyo wa anfusakum, nufuustiinaan u yeedhaynaa. Wixii haweenka iyo ilmahaan ahayn naf baa laga cabiray. Waxaad fahmaysaa ayagaas markii lasoo kiciyo wax la reebtayba inaysan jirin. Uma nabtahil, markaas bacdigeed waan tadarucaynaa, baryadan ku xeel dheeraanaynaa, waan habaartamaynaa. Fanajcal lacnat Allah, Ilaahay lacnadiisii naxariiska fogeynahayd ama halaagii iyo habaarkii inuu ahaado cala alkaadibiina mina. Ina hada lahuwa alqasasu alxaq. Ina hada, kani, lahuwa asagu, alqasasu, khabar wey, alxaqu oo xaq ahoo sugan. Wamaa min ilaahin, wamaa ilaah, ilaah ma jiro cibaado xaqa la caabudo, ila Allah, Ilaahayga macbuudulxaqa mooyaane. Wa ina Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, lahuwa alcasiiz, kii qaaliba weeye, alxakiimu oo falsan subxaanahu wa tacaala. Qisadii baa horay loo soo talmiixiyey, haddana mar labaad baa lagugu celinaya. Maxaa yeelay qisada mar kastaba cibar iyo waxyaabo badan oo culuma ayaa ku dhex jiro. Mubaahaladaas iyo yani xaqaas Ilaahay xaggii ka soo degay iyo wixii sidii arrintu ay u caddahay oo nabiga sala allahu calayhi wasalam loogu sugaday inuu xaqku sugan yahay arrimaha ah iyo qisooyinka qur-aanka ku soo maray. Lahuwa asagoo alxaqaqu annaba'u waalkhabaru, khabarka weeye iyo warsheega weeye, alxaqu oo xaq ahoo sugan oo dhab ah, dhab ah oo laguu khabray oo lagaaga qiseeyey weeye. Qur-aanku mar kastaba qiso markuu maro wuu xusuusinhayaa nabiga iyo ummadda islaamka waxa asaga xaqnimada uu ku sugan yahay iyo cibrada iyo qiimiga uu ku fadhiyo. Qasasku marka hadda waa iska masdar, jamac ma aha, jamca u fahmin, waa iska masdaro, waa naba iyo khabar baa laga wadaa, laakiin khabar caadi ah maaha, midka inta la raacraacay, la raacraacay, la gun gaadhay, waxba xaq iyo wanaag ku sugan iyo cibro ku sugan aan waxba loo dhaafin yaa qasas la odhanaya. Wasa calayhi alqasasa baa Ilaah yidhi. Wamaa min ilaah, ilaah ma jiro. Mintan baa sila ama zaa'ida ah. Xarabkan waa sila ama waa zaa'id marka lagu leehayna maxaa laga wadaa? Macnihii carabiyada uu ku tusahayo maanta yuusan ku soconin, laakiin kalaamka macno iyo qiimo uguma fadhiya. Macnuhu ma ah kalaamka qiimo ugu fadhiyaa. Hadda mintan zaa'id weeyaa lagu leeyahay ama waa sila weeyaa lagu leeyahay, hadalkana waxay ugu fadhidaa inay faa'iideyso istiqraaqa nafyi, nebigu inuu mustaqriq yahay aslanba oo asaga fardi uusan dhaafayn. Wax fardu ilaaha oo aslanba cibaado u xaqle ma jiro weeye macnuhu, ila Allah, Ilahayga macbuud xaqa mooyane, keliya unbaa cibaado u xaqle. Wa ina Allaha lahuwa alcasiizu alxakiim. Maadaama casiiz uu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo fii mulkihi uunka asaga ka soo hadhay uu Ilaahay uu qaalib yahay, aan lala maamulayna, alxakiimu fii suncihi maadaama uu yahay, taasi waxay caddaynaysaa annahu laa ilaaha ilaa huwa, alla kale inuusan jirin asaga mooyaane. Maya, haddaadba tawxiidkii ka baydho oo xaqii aad ka ambato, ilaahyo kala samaysato, Ilaahay waa kaa maarma subxaanahu wa tacaala, waana kaa awood badan yahay. Waa xakiimu subxaanahu wa tacaala, abaalkaada meeshii ku aadanayd buu marinaya, waa goodi markaa asaga. Fain tawallow, hadday joogsadaan, fa ina Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, caliimun, kii og wey, bilmufsidiina, kuwa mufsidiinta Ilaahay waa og yahay. Xaqa markaad saa ugu baqdo, aad ka raareedo oo aad u sheegto oad u caddayso, hadday ayagii joodsadaan oo ay xaqi diidaan oo ka ciraadaan, fa ina Allaha caliimu bilmufsidiin fahum mufsiduun.
Mufsidiin wey. Ilaahayna ninka mufsidka ah waa la socdaa, waa goodi adag wey. Macnaha icraadka xaqa laga joodsado fasaad buu keenayaa, fasaad fi ddiini buu keenayaa, fasaad fi lcaqiidati buu keenayaa, xataa fasaad fi lcaalam, caalamka dhan inuu fasaado ayuu keenayaa. Maxaa yeelay xaq iyo baatil haddii laisku maandhaafo, laabudda dagaal iyo isbicin way imaanaysaa. Marka ayada marka diintoo laga joodsado, wax yani ma aragtay fasaada oo ka hadhayaba ma jiro, fasaad oo dhan waa ku dhammaystiran yahay. Mufsidiintana Ilaahay waa la socdaa, waxa ay astaahilaan oo ciqaabu la maraya fi dunya walaakhira. Qul dha nabi Allow, yaa ahla alkitaabi, kuwa kitaabka dadkiisa ahow, tacaalow kaaleya, ilaa kelimatin, kelimo u kaaleya, odhah u kaaleya, kelimadoo sawaa'in mustawin amruhaa, amarkeedu uu siman yahay, baynanaa iyo wa baynakum, annagay idinka dhexdeenna. Anlaa nacbuda, hiya iyadu anlaa nacbuda, inaan caabudin weeye, ila Allah, Ilaahayga macbudu xaqa mooyeene, walaa nushrika, inaanan la wadaajinin weeye, bihi billaah cibaadada, shay-an, waxba inaan la wadaajinin weeye. Walaa yattakhida, inuusan ka yeelanin, bacdunaa barkeen, bacdan barka kale, arbaaban rabbiyo, arbaabtoo min duuni illaah, Ilaahay ka sokaysa, arbaaban arbaabtoo min duuni illah, min gayri illah, labadaba Ilaahay aan ahayn. Fain tawallow, hadday xaqii ka joogsadaan, faquuluu dhaha, mu'miniintii iyo muslimiintii iyo nabigoodii kulligiinba wada dhaha, ishaduu ka markhaati kaca gaala yahay joodsatay, bianna annagu muslimuuna inaan nahay ka markhaati kaca, saa u dhahba Ilahi subxana watacaala. Ilaahay la hadal buu leeyahay kuwa ahlu kitaabka, yahuud iyo nasaara weeye, kuwa ayagaa la hadalo u dhawaaqo. Waxaa tidhahdaa nabi Allow, kuwa kitaabka la siiyayow, haddii muran aad qabtaan, waxayna ka murmi karin baa jira oo annagana aan noo gaar ahayn, idinkana idin gaar ahayn, xaq naga dhexeeyo cid kastaba inay u qoor dhiibato uu waajib yahay. Waxaasi waxay aayaddani sheegtay weeye, kaan wada aqbalno, aan ku wada dhaqanno, anuhu wada hoggaansanno, saa ku dhabaa lagu jiri. Waa markay macnaha yahuuddii Madiine joogtay ee nasaaradii xagka ka soo wafdaday ee meeshii Najraan la dhihi jirtay ka imaatay ayaa waxay sheegtay Nabiyullaahi Ibraahim bay sheegteen labadooduba. Oo yahuudi waxay tihi: maa kaana Ibraahimu ilaa yahuudiyan, yahuudiyan buu ahaa, wanaxnu calaa diini, diintiisaan ku sugannahay. Nasaaradiina waxay dhaheen: ma aha Ibraahim ilaa nasraani wanaxnu calaa diinihi, diintiisi baan haysanaa. Nabigu wuxuu yihi: kila alfariiqayni kaadib, labada firqaba been bay sheegeen. Maa kaana Ibraahiimu ilaa xaniifan musliman, xaniif muslim ah ayuu ahaa, waana calaa diinihi, diinkiisana dhabnimo anaa u haysta. Fattabicuu diinahu, fattabicuu diina Ibraahiima, diin alislaam, diintii Nabi Ibraahim raaca, diinta islaamka raaca. Marka yahuuddii ba hadasho waxay tidhi: yaa Maxamed, maa turiidu ilaa an nattakhidaka rabban kama ittakhadat innasaara Ciisa rabban. Wax kale ma doonaysid inaan rabbi kaa yeelano oon adiga un kaan dambayno, sida nasaara Ciise rabbi oga yeelatay ayuun baad rabtaa. Kuwii nasaara Najraan ahna way hadleen oo waxay dhaheen: ma ya Maxamed, ma turiid, ma doonaysid, ilaa an naquula fiika maa qaalat alyahuudi fi Cusayr. Yahuudi Cusayr waxay tidhi inaan ku dhahno unbaa rabtaa, ibnullaahi inaan ku dhahno ayuun baad rabtaa, wax kale ma rabtid, saasay dheheen. Markaasa Ilaahay subxaana watacaala idan soo dejiyeyoo waxaa lagu yidhi: wax noo dhaxaada oo cadaalada kaasaa u kale, kaasaabana wada anfacahayo oo cid gaar loogu riixi karo aysan jirin. Anu ma wato in aad aniga un iga dambaysano, aniga aad Ilaah iga dhigataan oo rabbi ama ina ilaah inaad idhahdaan ma wato. Yaa ahla alkitaabi tacaalow, kaale, ilaa kelimatin. Waxa kelimada hadda lagu wadana waa jumasha faraha badan ee aayadda ku taxan wey, hal shay a ma aha, waa wax iska caadi ahoo kelimada in kalaam ama jumlooyin fara badan kelima laga cabiro qur-aankuba waa sameeyey. Carabtii horena way aqoon jirtay oo qisada awal iyo aakhirka leh ama qasiidada madlaca iyo khitaamka leh, halka qasiidada ee madlaca iyo khitaamka leh inay yani kelimo ku baxaya ay u bixiyaan, kelima ay u bixiyaan. Asdaqu kelimatin waa kuu lahaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam, kalaam buuna ahaa aan kelimo keliya ahayn. Kelimo u imaada sawaa'in, macnaha cadaalad ah, annagii idinka noo cadaalad falaysa, amarkeedu aan u simannahay, aan u simannahay. Maxaa laga wadaa? Shareeco shareecadihii islaamka ka mida ma jirto ilaa kelimadaasi bay qabtay. Shareecatu Muusa baa qabtay, tii Ciisa baa qabtay, ta Nabi Maxamed baa qabta. Maa min shariica min asharaa'ic ma jirto ilaa kelimadan bay ku baaqaysay Oo in loo goordhibto oo la raaco yay maaragtay ahayd. Marka waa u simanahay kelimada ayada. Ama sawaain waa wasadoo dhexdhexaad weeye, kelimad dhexdhexaad oo dhan aan u badanaynin weeye. Shayga cadaaladda ah waa shayga dhexda ah ee labadii qofe in loogu cadaalad falay aan la rabin, loo cadaalad falo la rabay, midna aan u weecanaynin wey. Kelimada waxaa weeye hiya anlaa nacbuda ila Allah, anlaa nacbuda, anlaa nacbuda inaana caabudin. U kaalaya waa la dhihi karaa oo maxalku waa nasbo waa la dhihi karaa. Hiya anlaa nacbuda maxalku rafca weeye oo mubtada jubadan loo qadarahayaana waa la dhihi karaa. Ilaa anlaa an nacbuda sawaain baynana, tacaalow u kaalaya, kelima noo dhexayso, ilaa anlaa nacbuda inaanan caabudin kaalaya. Markaas xaraf jar baa markaa u qadaro, maxalku jar buu noqonaya. Ila Allah, Allah mooyaane cid kale inaan caabudin. Walaa nushrika bihi billaah shay-an, inaan waxba uluuhiyada la wadaajinin, asaga un aan muwaxidiin u ahaano. Way is adkeynayaan anlaa nacbuda ila Allah, shirkigay fogeynaysaa, laakiin waa in la sii cadeeyo shirkigu oo dad baa ku mamanaa, yahuudi iyo nasaarada iyo carabtiiba ay ka mid yihiin, diinlaawayaashii oo dhan ay ka midaysnaayeen. Walaa yattakhida bacdunaa bacdan arbaaba min duuni illah, barkeen barka kale inaana rabbiyo Allah ka soki, Allaha ka sokadii inaana rabbiyo ka yeelanin, barkeed barka kale in rabbi ka yeelan. Macnaha rabbiga waxaa laga wadaa maanta ilaah la caabuday, ilaah la caabudayo. Ayaddu waxay caddaynaysaa waxaad caabuddo ood ilaahnimo aad u caabudiso waad ka rabbi yeelatay, waad ka rabbi yeelatay. Oo ilaahu macna rabbi weeye, maba kala qaadnaba, waa isku midba. Wixii ilaah wey aad tidhaahdo rabbi waa tidhi wey, waxaad uluuhiye u aaminteen rububiye u aamintay weeye. Ayaddu saasay caddaynaysa. Arbaaba min duuni illaah waa kay dhaheen haddii Ciise waa rabbi bay dhaheen, qoladana Cuseyr waa in ilaahayo waa rabbinimo in loo caabuday dhaheen, ma garanaysaa? Balse inta dhaafiyeen bay axbaartoodii iyo ruhbaantoodii ay ka yeesheen arbaaba min duuni illahi. Suuratu Tawba siday cadaysay, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah. Markuu aayadda ay soo degtay, Cadiy ibnu Xaatim baa nabigu wuxuu ku yidhi: "Nabi Allow, maana caabudin kuwa aad sheegayso, waad caabudeen oo rabbiyaad ka dhigateen aad leedahay, maana caabudin." Markaasuu nabigu: "Alaysa kaanuu yuxalliluuna wa yuxarimuuna lakum fata'khuduuna biaqwaalihim?" Hadal macnihiisu yahay, soo idinma xallili jirin, idinma xarimi jirin, wax soo idinma banayn jirin, waxna idinkama xarimi jirin? Qowlkaa taxriimka iyo taxliilka ay sameeyeen soo kamayna qaadan jirin? Qaala nacam bacdiyi. Qaala nabigu wuxuu yihi: "Huwa daak." Ha rabbi ka yeelashadooda iyo cibaadadooda yaaba taas haddayba tashriic idiin sameeyeen oo tashriicoodii aad u qaadateen, yani diin aad u qaadateen. Arbaaba min duuni illahi inaan ka yeelan. Fa inta walow markaa tawxiidka ugu baaqdaan, hadday joostaan oo xaqi diidaan, faquuluu ishhaduu biannaa muslimuun. Markaas waxaad tidhahdaan: "Markhaati ka noqda, annagu waan hoggaansanay tawxiidkaas iyo ishraag la'aantaas ayaan u hoggaansanay." Maxaa yeelay xujadii markaa way ku sugnaatay. Xujadii markay ku sugnaatona waxaa weeye markhaati gashada inaad kala tagteen oo ina istiraxaynin, waxba ina wadaagaynin. Aayadda nabiga muraasalaadkii uu boqorada dacwada u gudbinhayay mar ka mid a ayuu isticmaalay aayadda nabi sala Allahu calayhi wasalam markuu Hiraqle u dirahayay dacwada islaamka ugu baaqahayay. Bismi illaahi araxmaani araxiim waa kii qoray: bimuxamadin cabdillaahi warasuulih ilaa Hiriqla cadiimi ruux, assalaamu calaa man ittabaca alhuda, ama bacd, aslim taslam, aslim yu'tika Allahu ajraka maratayn. Islaam waad badbaadiye, islaam ajirkaada Ilaahay laba goor ku siinaya, diintii hore iyo tan dambe labadaba Ilahay waa ka asirsiinaya. Fain tawallayta fainamaa calayka ismu lariisiyiin, kuwa fallaaxiinta iyo dadkii sadajka ah aan waxba ogeyn dembigooda dhan adaa qaadaya, kuwa adiga cawaanta kuwa iskaba dhaaf. Markaasuu nabigu aayadan yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum aayaddaasuu qoray sala Allahu calayhi wasalam. Yaa ahla alkitaabi, hoy kuwa kitaabka ahalka u ahow, lima tuxaajuuna, maxaad ugu doodaysaan, fii Ibraahiima, fii diini Ibraahim, Ibraahim diintiisii inaad haysataan maxaad ugu doodaysaan? Walxal maa unzilat itawraatu, towraad aan la soo dejinin, iyo walinjiilu, injiil, ilaa min bacdihi, asaga gadaashiisa mooyaane. Afalaa tacqiluuna, war miyayna garanaynin, butlaana qawlikum, qowlkiina baatilnimadiisa miyayna garanaynin ba Ilahi subxaana wa tacaala. Ayaga baa weli la haystaa oo loo lagu haystaa warkii ay lahaayeen Ibraahim annaga waa yahuudi oo diintaanadu haystaa, qolana waa nasraani oo diintaanadu haystaa ay lahaayeen. Tiibaa Ilaahay kala hadlaya subxaana wa tacaala, wuxuu leeyahay: Nabiyullaahi Ibraahim diintiisa maxaad ugu doodaysaan inaad idinku haysataan? Maxaa yeele kitaabka Towraada iyo kitaabka Injiil ah labadaba waxaa la soo dejiyey bacda Ibraahim. Yahuudiyadu wax ka dhalatay weeye Towraad. Towraadna Nabiyullahi Ibraahim zaman aad uga fog oo ka dambeeyey ee la soo dejiyey. Nasraaninimadu Wax Injiil, kitaabka Injiilha iyo ahalkiisa ka dhalatay wey. Kitaabkaana waa kasii dambeeyey, kaa Tawraada waa kasii dambeeyey. Magacyadanba intaysan bixin, diinahanba intaan la soo dejinin, yuu Nabi Ibraahim yuu diin lahaa. Diintiisana shaqo kuma lihidin. Maxaa u sheeganaysaan marka? Maxaad ugu doodaysaan baa Ilaahi subxaanahu watacaala. Lima tuxaajuuna fi Ibraahim, fi diini Ibraahim, wamaa unzilat altawraatu walinjiilu ila min bacdihi afalaa tacqiluuna? Miyayna garanayn butlaana qawlikum? Afataquuluuna dalik? Saasaad dhahaysaan oo Nabiyullahi Ibraahim miyaad sheeganaysaan? Oo falaa tacqiluuna butlaana qawlikum. Haa baraarugee, antum idinku, haaulaa'i iyo haaulaa'i kuwanow, xaajajtum waxaad ku doodeen, fiimaa wax lakum idinku uu igu sugan yahay, bihi maagaba cilmun cilmi wuxuu idinku sugan yahay. Falima tuxaajuuna maxaad ugu doodaysaan, fiimaa aladii kii laysa lakum uusan idinku sugnayn, bihi asaga cilmun aqoon uusan idinku sugnayn. Wallahu Ilaahay yaclamu waa ogyahay, wa antum idinkuna laa taclamuuna waxba ma ogidin baa Ilahi subxana wa tacaala. Adiga baa lala hadlahaya. Marka ha waa iska xarfu tambiih, xarfu tambiihii ismu ishaaraha geli jiray oo asagii ismu ishaarihii la kala fasliyey wey. Min fasaaxati alqur'aan bay ka mid tahay, Carabta kalaamkeeda fasiixana waa laga helaa haada xarfu tambiiha iyo ismu ishaaraha in la kala fasliyo oo la kala sooco oo ismi kale uu dhexdooda galo. Marka haadan tii ayada ahayd saasay ku xoog badan tahay. Inay xarfu istifhaam ay ka bedel tahayna waa la sheegaa oo haa antum, antum idinku, haaulaa iyo haaulaa, saa in la dhahay ku fiican tahay. Ciraab kale way bannaan tahay, laakiin waa ismu ishaarihi xarfunidihii laga gooyey inaad tiraahdo way iska bannaan tahay. Maxaa yeelay kuufiyaantaa qabta, kuufiyiintuna rajaxay Ibnu Maalik meesha ayada. Wadaaka fi ismi ljinsi walmushaari lah qala waman yamnachu fayansur caadila waa kii lahaa. Ma badno xarfunidaha in laga gooyo ismuljinsi ismu ishaaraha, laakiin ninkii lagama goyn karo ku dhaho, ninka dagaalka ku haya kasoo horjoodo u nusreebil kaa u gargarkaasaa muctamadka haye. Marka saasaan ka dhigayna haaulaa iyo haaulaa. Hoy kuwanow, xaajajtum waa khabarkii, waad doodeenoo waxaad aqoon iyo ogaal aad u leedihiin ood ka warqabtaan baad ku doodeen. Markaad Tawraad ka doodayseen, Injiil ka doodayseen, Yahuudiyada iyo Nasraaniyada markaad ka doodayseen, waxaad sheeganaysaan oo dadkii atbaacdii diinta ahaabaa nahay aad leedihiin, oo kitaabihii baan gacanta ku haynaa aad leedihiin, ood sidaad idinku sheeganaysaan aqoon inaad ku qabtaan yaad ka hadli jirteen. Kaa waaba laidiin dayn karaa oo waa la dhihi karaa inay ka doodaan ama ka hadlaan xaq bay u leeyihin, waaba la dhihi karaa. Laakiin wixiin aqoonba u lahayn, cilmigiisiba uusan idin soo gaadhin oo Nabiyullahi Ibraahim diintiisii ah, maxaad oga doodaysaa? Ta aqoon uma lidiin, maba garanaysaanba, xaq ba uma lidin ka asaga inaad ka doodaan, indha istir bay noqonaysaa. Xaajajtum fiimaa lakum bihi cilm, wax aqoon aad u leedihiin baad ka doodeen oo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa tafsiir kale naxtigiisii tilmaantiisii ah. Annaga kutubi hayna, annagaa naloo soo dejiyey, kuma yaallo tilmaantan male. Kaas haddee kitaabihii baan aqoon u leenaho haynaa ee kuma jiraad ku doodayseen. Marka ayada Nabi Maxamed kitaabihiini waaba lagu sheegay oo hadda ninkii xaqnimo oga baaro cilmigiisu cilmi kitaabihiini ku sugan buuba ahaa, kaa ka dooda haddaa rabtaa. Laakiin Nabi Ibraahim kitaabihiina laguma xusin, idinkiina miyayna soo gaadhin, isku taariikhna ma ahayn. Waqti dheer baa u dhexeeyey Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse, 1000 sana udhexaysay baa la yidhahdaa. Nebi Ibraahim iyo Nebi Ciisena 2000 oo sana udhexaysay. Nebi Ciise iyo nabigeenana 550 sano ayaa udhexaysay. Walcilmu cinda Allah, mufasiriintaa sidaa leh. Marka waqti dheer baa idin dhexeeya inaad ka doontaan xaq uma lihiin. Walima tuxaajuuna fiima laysa lakum bihi cilm, waxayna ka warqabin maxaad uga doodaysaa oo Nebi Ibraahim. Wallahu yaclam, Ilaahay baa og culumta iyo xaqiiqatulxaal, Ilaahay baa ka warqaba. Wa antum laa taclamuun, idinku garan maysaan. Maa kaana Ibraahiimu, Ibraahim ma ahayn, yahuudiyan yahuudi ma ahayn, walaa nasraaniyan nasraanina ma ahayn, walaakin kaana wuxuu ahaa xaniifan buu ahaa, maa'ilan ila diini almustaqiim, musliman muwaxid buu ahaa. Wamaa kaana ka mid ma ahayn min almushrikiin, kuwa mushrikiinta ah ka mid ma ahayn baa Ilahay yidhi subxaana wa tacala. Nabiyullahi Ibraahim baa Ilahay ka anfinaya inuu yahuudi ahaa. Yahuudiyanna ma ahayn, nasraaniyanna ma ahayn, walaakin kaana muxuu ahaa? Xaniifan buu ahaa. Diinta xaniifiyada la yidhahdo ashalu ladyaan, inta diina diinta u fudud oo tii Nabi Maxamed diintiisii ah taasuu haystay weeye. Xaniifku ninka ashalu ladyaan diinta u fudud haysto yaa xaniif la dhahaa, alxanafiyatu samxa yaa la yidhahdaa. Qofka maa'ilka ah ee min kulli diinin baatilin ka weecday ila diin alislaami almustaqiim u weecday yaa xaniif la yidhahdaa. Xaniif waxaa la yidhahdaa man yuwaxid Allah, ninka Ilaahay waxidahaya, wayuxuju xajinaya, wayudaxi udxiyaynaya, wayastaqbilu qibla, qiblada qaabilaya. Intaaba waa lagu sheegay. Xaniifan buu ahaa, musliman buu ahaa, muslim buu ahaa, diintiisu islaam bay ahayd. Muwaxid buu ahaa oo mushrik ma ahayn. Wamaa kaana min almushrikiin, kuwa mushrikiinta ah ka mid ma ahayn. Wamaa kaana min almushrikiina maxaa loo yidhi? Ayagiibaa loogu tacriidinaya inay mushrikiin yihiin.
Maxaa yeelay tawxiid saxa ma haysanin wey. Axbaartoodii iyo ambiyadoodii iyo ruhbaantoodii bay ilaahyar iyo arbaab ka dhigteen, kuwana Nabi Ciise rabbi ka dhigteen. Marka Ilaahay keyrkii bay caabudeen oo mushrikiin baaba tihiine, mushrik asagu maahayn. Yahuudiyada saxa haddii loo kaco, nasraaniyada saxa haddii loo kacana, muusan diinta ahayn. Haddii ishraaga aad ku jirtaan la fiiriyana, mushrik ma ahayn. May wamaa kaana minal mushrikiin, carabtii laftigeedaa sheegatay oo la radinaya oo Nebi Ibraahim nasligiisii baan nahay, faraciisii baan nahay, wanaxnu min atbaaci, dadka raacsan oo diin ahaan u raacsan ayaan ka mid nahayoo diintii Ibraahim wax ka midaan haysanaa bay dhihi jireen. Ayagii baa ayagana la anfinhaya. Wamaa kaana min almushrikiin. Ina awla nnaasi, dadka ugu dhow, biIbraahiima, nabiyallaahi Ibraahim, laladiina kuwii weeye itabacuuhu raacay. Wahaadaa kan weeye annabiyu ee nabiga ah ee waladiina aamanuu kuwii rumeeyey nabiga asaga ah. Wallahu Ilaahay waliyu lmu'miniin, kuwa mu'miniinta ah weliyu amarkooda weeye subxaanahu wa tacaala, midka amarkooda haya, xaafidkooda ee dhowraya, ilaalinhaya, naasirkooda ah weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Ibraahim waxa ugu dhowaasho badan inuu ku diin noqdo, waxa ugu dhowaasho badan, waxaa ugu xaqnimo badan oo u xaqle inuu sheegto, waxaa diintii Nebi Ibraahim inuu la gaar yahay inuu sheegto. Awla naasi aqrab annaas, awla afcu tafdiil min alwali ka ahaatay, wahuwa alqurbu, dhawaasho wey. Aqrab annaasi biIbraahim waxaa weeye axaqa annaasi bidicaa Ibraahim wa diinihi. Ilaahay Ibraahim inuu diintiisii iyo asaga uu sheegto bahaysto ninka mutaystay, in badan mutaystay. Maya, ninka arrintaa ay gaar u tahay waxaa weeye liladiina itabacuuhu, asaga Ibraahiima kuwii raacay, iyo wahada nabiga, Nabi Maxamed, iyo waladiina aamanuu maca Nabi Maxamed kuwii raacay oo rumeeyey. Dadkaas baa Nebi Ibraahim ku xaq badan oo u dhowaasho badan oo inay sheegtaan oo la gaar yihiin diinsidii diin waafaqsan kuwa u xaqle ayaga ah. Saasuu Ilaahay sii caddeeyey markaa bacdigeed. Wallahu waliyu lmu'miniin, mu'miniinta Ilahay asaga weli oo naasir oo xaafid oo ilaalinhayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkooda gacan ku hayntiisa Ilaahay baa iskale. Kuwa kale awliyaauhum shaytaan wey, saad horey uga soo martay. Wadad waxay jeclaysatay daa'ifatun jameeco oo min ahlilkitaabi, kuwii kitaabka la siiyey ka mid ah, low yudiluunakum, inay idin dhumiyaan bay jeclaysteen. Wamaa yudiluuna, dhuminna maayaan, ilaa anfusahum, naftooda mooyeen, walxaal maa yashcuruuna, aysan ogeyn inay naftooda dhuminayaan. Koox ahlulkitaabka ah ayaa waxay jeclaysteen inay idin dhumiyaan. Idlaalakum lowdu masdariyaad ka dhigi kartaa wey. Idlaalakum bay jeclaysteen. Wadad daa'ifatu min ahlilkitaabi waxay jeclaysteen kufrakum wa dalaalakum bay jeclaysteen. Low yudiluunakum, hadday idin dhumin lahaayeen, lasuruu bidalika, way ku farxi lahaayeen. Lowda baabkeeda u dayso marka xarfu imtinaacin imtinaac yaad ka dhigto, masderiye maaha. Marka ayada jawaab baad u samaysa. Dad waxay jeclaayeenna markaas waad qadartay, waxaa tiri wadda taa'ifatu min alkitaabi kufrakum wa dalaalakum, inaad kufrisaan ood dhuntaan ood xaqi ka ambataan yay jeclaysteen. Low yudiluunakum lasuruu bidalik. Waa aayaddan waxay la mid tahay wada aladiina kafaruu min ahli kitaabi oo oon soo marnay, Baqara aan ku soo marnay, iyadaa isku sabab ku soo degay, isku sabab oo Mucaad ibnu Jabal iyo Camaar ibnu Yaasir iyo Xudayfa ayay qole Yahuuda la kulantay oo waxay dhaheen, yani ma aragtaaye, diintaana diintiina ka horreysay oo ka qiimo badane, nabigaana qibladaanada intoo kaleba annaga idinkaga horreynay, xaqa annaga ahayna, na soo raaco ka tala baxa, waad dhunsan tihiin, waxaad haysaan wax la raaci karo ma aha bay dhaheen. Tii baa Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Wayba jeclaysteenba, way tamaniyeenba, way raboodeen inaad xaqa ka ambataan oo dhuntaan oo diintooda intaad raacdaan, fatakuunuuna sawaa'an, isku mid aad noqotaan. Ilahi wuxuu leeyahay wamaa yudiluuna ilaa anfusahum, naftooda bay dhuminayaan. Waxay dhuminhayaan ay baadiyeynhayaan waa naftooda. Maxaa yeelay mu'miniintii ma dhumin karaan. Dad iimaanku qalbigooda u degay oo sugnaaday weeye, rusuukha aljibaal, aan lagu cibcibin karin, aan la lidijin karin. Marka ayaga unbaa xaqii awr horena ka dhumay, haddana inay ummad kale dhumiyaan oo dhumitaan kale ah ayaga unbaa haya. Intaad xaqa horta hore ka ambatay, haddana haddaad ku dadaalaysa ummad kale inaad dhumiso, laba goor baad dhunsan tahay wey. Marka naftoodii unbay dhumiyeen. Midda kale, idlaalkan iyo dhibkan ay hayaan ciqaabtiisa ayagaa mudanhaya. Ba'siga iyo shu'miga iyo wabaalka ka imaanhayo, baaska iyo dhibaatada iyo waxa ka imaanhayo xumaha adduunyada ayagu saamaynaya, aakharana ayagaa cadaaban mudaacafan cadaabmaya, cadaab laalaaban bay cadaabayaano. Gaalnimadii awal hore gaalnimo ahaayeen iyo idlaalkan iyo dadaalkan ay dad inay dhumiyaan ku dadaalayaan, labadaba waa loo wada cadaabaya. Wamaa yudiluuna ilaa anfusahum, ilaa amhaalahumna waa lagu fasiray, kuwa ayaga la midka ah oon caqiidada aan lahayn iyo qiimaha iyo iimaanka iyo xikmada iyo caqliga, kuwan bay dhumin karaan. Mu'min sugnaaday maya ma dhumin karaan. Wamaa yashcuruuna, mana dareemayaan arrinta ay ku jiraan ee ayaga inay dhibku uu ku soo noqon hayo ah ma dareemayaan. Yaa ahlalkitaabi, hoy kuwii kitaabka uu dadka ahaayo, lima takfuruuna, Maxaad ugu kufrinaysaan biaayaati illaah, aayadaha Ilaahay maxaad ugu kufrinaysaan? Walhal antum idinku tashhaduuna aad baqiraysaan, waxa aayadaha ku yaallo aad qiranaysaan. Ilahay ahlu kitaabkii wuu dhawaaqaya, maxaad aayadaha Ilaahay ugu kufrinaysaan? Aayadaha kuwa Nabi Maxamed lagu soo dejiyey wey, xaqa iyo waxyiga Nabi Maxamed lagu soo degay ee khaatimatulxaq, intii xaq ahayd khatintay, xaqii asaga ahaa baa laleeyahay maxaad ugu kufrinaysaan? Maad raacdaan xaqa asaga ah. Wa antum tashhaduun, idinkoo og inuu xaq yahay. Waa loo fasiri karaa marka ayada, idinkoo og, ka markhaati kacahaya, ka markhaati kacahaya biaayaatillaahi. Idan aayadihii kitaabahoodii ku yaallay qarin jireen, ma garanaysa, ay taxriifinhayeen oo bedelayeen, kuwaasaa laga hadlayana waa leeyahay. Maxaad ugu kufrinaysaan oo waxay sheegahayeen idinkoo og aad u diidaysaan ood u taxriifinaysaan ood meesha uga saaraysaan? Wa antum tashhaduuna, idinkoo qiranayo caddaysan hayaba, caddaysan hayaba. Labada goorba way caddaysan jireen baa leeyahay. Markii Qur-aanka iyo Nabi Maxamed ay ka sheekeynayaan si gaara iyo meelaha iyaga u gaarka ay fadhiyaan, way soo wada qaadi jireen. Waa xaqii Qur-aanku, waa kii nabigan, waa kii kulli, waa caddahay, laakiin ma raacaynay ku dhihi jireen. Ayagoo isu qiranaya oo dhexdooda isaga markhaati kacayo iyo haddana ku kufrinayaan. Waxay kutubtooda ku yeelanay saasuu ahaa oo inay kitaabkooda uu ku caddaa nabiga way ka wada sheekaysan jireen, laakiin ay diidan yihiin ama ay bedeleen way ka wada hadli jireen. Tii baa Ilaahay subxaanahu watacaala ku caddaynaya oo uu ku xariiraya subxaanahu watacaala. Takfuruuna biaayaati illah wa antum tashhaduun. Yaa ahla alkitaabi, oy kuwa kitaabka u dadka ahow, lima talbisuuna alxaqa, xaqa maxaad ugu daraysaan, bilbaatili, baatilka maxaad ugu daraysaan, wataktumuuna alxaqa, xaqa maxaad u qarinaysaan, wa antum idinku, walxaal antum idinku taclamuuna aad ogtihiin xaqi inuu yahay. Ilahay marka lagu dhawaaqay iyaga oo kitaabkii ugu dhawaaqay kuwii kitaabka la siiyey oo kitaabka ama Towraada ama Injiila wey, lima talbisuuna alxaqa bilbaatil, xaqa iyo baatilka maxaad isugu dheehaysaan oo isugu laaqaysaan? Xaqa iyo baatilka, xaqa iyo baatilka isku laaqahayn waxaa weeye nasraaniyadii iyo yahuudiyadii oo diintooda ahaa ayay diina ku laaqayaan, shirki iyo waxyaabo kaloo baatil oo meelo kale ay kasoo keensadeen ay ku laaqayaan. Lima talbisuuna alxaqa bilbaatil, waxa xaqa baatilka maxaad ugu laaqaysaan? Oo waa maxay? Waxaa xaqa Nabiyullaahi Muusa in la rumeeyo, waxaa xaqa Nabiyullaahi Ciisa in la rumeeyo. Xaqaasay waan rumaysanahay leeyihiin, soo xaqi ma aha. Alkufru biMuxamed bay ku laaqayaan, Nabi Maxamed oo lagu kufriyo bay ku laaqayaan. Ismana leh hal nabi ambiyada ka mid haddaad beenayso kulli beenisay wey. Halkaa nasaqay ku wada taxan yihiinoo bar baan qaadan barhna waan rumayn lagaa yeeli maayo. Lima talbisuuna alxaqa bilbaatili waxaa laga wadaa diintoodii bay taxriifiyeen. Waa tafsiir saddexaad. Way taxriifiyeen. Markay taxriifiyeen wax gacmahooda ay qortay oo dulmi iyo baatila iyo xabad xabad xaq ahoo diintii hore ka dambeeyey ee isku laaqeen oo intay isku dareen, waa kitaabkii Ilaahay ee Injiilaha ama Towraad ahaa yay dhaheen. Tii baa Ilaahay ka hadlaya, lima talbisuuna alxaqa bilbaatili alxaqa, wax xaqa maxaad u qarinaysaan? Waa nabiga naxtigiisa iyo tilmaantiisa iyo caddaynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga iyo waxyigiisa iyo Qur-aankiisa iyo magacyadiisa uu kutubtoodii ku caddeeyey. Xaqa noocaasa maxaad u qarinaysaan? Wa antum taclamuuna, falalkaa foolxun idinkooba og maxaad u samaynaysaa? Macnaha aqoon baad u leedihiin, mutacamidiin baad tihiin ood u kasaysaan. Wax laydinku cudra ma qabtaan. Qofka ama jahli baa loogu cudraa ama nisyaan baa loogu cudraa. Labadii midna idinkuma sugno oo waad soo joodaan, waad u kasaysaan, aqoonteedana waad leedihiin. Goodi adag baa ku sugan. Wa qaalad, waxay tihi, daa'ifatun, jameeco oo min ahlilkitaabi, kuwii kitaabka u ahalkahaa ah, aaminuu, rumeeye, biladii kii unsila la dejiyey, cala aladiina kuwii aamanuu allihi nabiga rumeeyey lagu dejiyey, wajha nahaari, maalinta wejigeeda qaybteeda hore rumeeya, wakfuruu, ku kufriya, kaa asaga aakhirahu, aakhira nahaar, maalinta gelinkeeda dambena ku kufriya, lacallahum yarjicuun, la arkee inay noqdaan oo wixii ay rumeeyeen ay ka noqdaan. Inta tashwiish kale qola tashatay ahayeenoo 12 xabri oo caalim oo culimmada Yuhuudda ka mid ah ayaa tashatay oo waxay ku tashadeen aan hal mara annaga iyo intii aan ka dhaadhicin karna ra'yigaas oo Yahuuda hal mara aan waqti aroore diinta Maxamed aan qaadano, tawxiidno, oon salaada tukanno, gelinka dambe markii la gaadhana aan ka noqonno, waan ka baxnay aan dhahno. Maxaa yeelay intii yaraydin diintiina ku jirnay yaan baadhitaan samaynay, wax badan baan fiirinay, waa tashanay, waan shuurnay, waxaan istusano soo noo soo baxay waxaan inaan ku khaldannay oo xaqii uusan ahayn, nabigii la tilmaami jirayna kan inuusan ahayn, wuxuu wadanay hadyi saxa inuusan ahayn, baatil inay tahay. Markaasaan diintaanadii xaqahayd isaga noqonay, saa aan dhahno. La arkay kuwan Nabi Maxamed raacsan inay arrintooda iyo caadatu nadar ku sameeyaan oo dhahaan oo dadka naga horreeyey ee aqoonta lahaa ee culammada ahaa yaa diin jecel u islaamay, markay wixii xaqiiqadii soo taabteenna diintoodii ku noqday, waxaan baatil maye aan noqonno si ay u dhahaan, saasay ku tashadeen. Tafsiir kale iyo qowl kale oo ayadda sabab nuzuulkeeda ku saabsan wuxuu leeyahay maya, arrintii qibladay ahayd.
Markii qibladii la wareejiyey oo lagu celiyey Kacbadii ee Ilaahay uu sharifay lagu celiyey, ee aad uga xumaadeen. Markaase waxay dhaheen intaan gelinka hore islaamno oon u tukanno Kacbadiisa, gelinka dambena aan ka baxno oon dhahno qibladan iyo ninkan amarkiisa iyo inta baadhnay baan soo ogaanay inuusan baatil yahay, si ay tashwiish ugu furmo dadka ayaga ay diintoodii u bedelaan uga noqdaan. Labada miday tahayba, Ilaahay baa markii makriga ay degeen uu ogaaday intaysan fulinin, waxyigii nabiga ku taabtay oo soo gaadhsiiyey, Qur-aankan ku soo dejiyey. Waxa arrintooda ay kashifan tahay oo laga warqabo Qur-aan ayaga waxay ku shireen, yani maaragtay, ka warramaya la akrinhaya ayuunbay arkeen. Bas waa iskala noqdeen mabdi asaga ahaa, ma aysan fidinin. Low ay fidin lahaayeen oo ku dhaqmi lahaayeen, lacalla inay dad ku saamoobi lahaayeen, inaan lagu saamoobi lahayn oo Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa xaafidahe addoomihiisa oo ilaashan lahaana dhici karta. Waqaala aa'ifa, jamaaca waxay tiri, daa'ifadu min ahli lkitaabi, kuwii kitaabka uu ahalkaha uu dadkahaa ka mid ah, aaminuu rumeeye biladii kii unsila la dejeeyey cala aladiina kuwii dushooda lagu dejiyey aamanuu rumeeyey bimuxamed wajha nahaari, maalinta gelinkeeda hore. Gelinka horea weji laga cabiray, maxaa yeelay wejigu qofka insaanka ah xubnihiisa xubinta u sharaf badan u qurux badan wey. Maalintuna subaxda hore yay ku qurux badan tahay. Qofka maalintan fiirin lana wuxuu waajihayo kow wejiga ku diirahayo waa gelinka hore maalinta wey. Saasaa weji loo yidhi, awala nahaar baa laga wadaa. Wakfuruu aakhirahu, aakhira nahaar ku kufriya maalinta gelinkeeda dambe, lacallahum yarjicuun, likay yarjicuuna can diinihim, si ay uga ridoobaan oo uga noqdaan. Walaa tu'minuu ilaa liman tabica diinakum, waa yahuudi warkeedii baa socda. Walaa tu'minuu, ha rumaynina, ilaa liman qof mooyeene, tabica raacay, diinakum diintiina raacay, qofkaa mooyeene qof kale ha rumaynina. Qul nabi Allow, in alhudaa hanuunku hudallah, hanuunka Ilaahay wey. In alhudaa waa hanuunka ah, hudallahi huwa alislaam, islaamka wey. An yu'ta, walaa tu'minuu ha rumaynina, an yu'ta in la siinayo, axadun qof, mithla maa uutiitum kii laydin siiyey oo kale in la siinayo ha rumaynina, ayaga baa isle. Ow yuxaajuukum, inuu axad idin doodinayo cinda rabbikum, rabbigiin agtii uu idinku doodinayo, taasna ha rumaysanina. Qulu dhe nabi Allow, ina alfadla fadliga waxa deeqda ah ee dheeraadka ee tafadulka ah biyadillaahi, Ilaahay yadiisuu ku jiraa. Yuutiihi, Ilaahay wuxuu siinayaa, man yashaa, ninkuu doonuu siinhayaa. Wallahu ilaahina waasicun fadluhu, fadligiisu waa ballaaran yahay, caliimu bilmustaxiqi lah, fadliga ka mudan Ilaahay waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Sidanay dheheen yahuudi ayagoo wax isbidayo cirkaa isgeynaya, aslanba qof aan diintiina raacin wuxuu wato ha rumaynina, ilaa liman tabica diinakum, ilaa man tabica diinakum. Laantan baa zaa'id culimmadu leeyahay, qof diintiina raacay mooyaane qof kale ha rumaynina. Maya, liman qof ha u rumaynina, laamta inaad sugto waad heli kartaa oo qof aan diintiina raacsanayn aslanba wuxuu sheeganayo diin ahaan u sheeganayo ha u rumaynina. Qul ina alhudaa hudallaahi waa hadal muctarida ee israaci. An yu'ta walaa tu'minuu liaxadin buu ahaa, moogtahay, qof ha u rumaynina, ilaa liman islaha mufaraq ahaa qof mooyeene. An yu'ta ha rumaynina, axadun qof in la siinayo, mithla maa uutiitum wixii laidin siiyey oo kale wax lamida qof in laidin siinayo, la siinayo qof in la siinayo wixii laidin siiyey oo kale, diinta idinku aad hesheen, kitaabka samaawiga aad hesheen, nabiga qiimaha badan ee laidiin soo diray, mucjizaadkii faraha badnaa ee lagu ayiday, waxyaabihii Ilaahay uu idinku nicmeeyey xataa markaad caasideen oo tiiha ku jirteen ee laidiin soo daadinhayey, waxyaaba badan oo aayaad ay qabaan ma ogtahay. Waxaasoo kale qof bini aadama oo idinka ahayn baa la siin karaa ama la siinayaa, taana ha rumaysanin. Ow yuxaajuukum cinda rabbikum, cid idin xujayn karta oo Rabbi agtii idinku xujayn karta intay xaq yeesheen oo xaqii aad barbarteen, hadhow Ilaahay agtii idin doodin karto oo idinku qabsan karto, Rabbiyow xaqii annaga aadna siisay nagu soo dejisay kuwani way arkeen, waan u caddaynay, way khilaafeen, Ilaahu maanta ka aragooda markii Ilaahay maxkamadiisa la tago cid middaa heli karta inaysan jirin, taasna qaata wey. Oo yuxaajukum cinda rabbikum, idin doodin kara, idin xujaytami kara, xujadaba idinkaga adkaan kara, cinda rabbikum rabbigii agti fi lqiyaama laga wadaa. Qul ina alhudaa huda Allah, qul ina alfadla biyadi illah. Saas tafsiirka waa la qaatay oo sida ayada ah waa loo fasiray aayadda. Waxaa kaloo aayadda loo fasiro tafsiir labaada, walaa tu'minuu ha rumaynina, yahuudi hadalkeedii way weli, ilaa liman tabica diinakum, diinkiina nin raacay mooyeene qof kale ha u rumaynina. An yu'ta, lian yu'ta in la siinhayo darteed, in la siinhayo darteed, axadun axad, mithla maa uutiitum kiidin la siiyey oo kale in la siinhayo darteed ha u rumaynina. Ow yuxaajuukum, inuu axadku idin doodinayo, cinda rabbikum uu idinku doodinayo. An yu'ta lianlaa yu'ta, lianlaa yu'ta si aan loo siinin.
Walaa tu'minuu, ha u rumaynina, ilaa liman tabica diinakum, diinkiina qof raacay mayna, qof kale ha u rumaynina. Lianlaa yu'taa, si aan loo siinin, axadun axad mithla maa uutitum, wix idin siiye oo kale, ow yuxaajuukum, si uusan idiin doodinin, axadun cinda rabbikum, si uusan ku doodinin. Macnaha haddaad rumaysaan kitaabka iyo diinta lidin siiyey diin la mid oo xaqabaa qof kale la siiyey, haddaad rumaysaan, labadan dambaa ka dhalanaysa wey tafsiirka labaad. Labadan dambaa ka dhalanaysa. Waxaa ka dhalani inuu qofkii u isdhaho, haddii ayagaba ii qirsane xaqa ay haystaan oo kalaan haystaa, kitaabka ay haystaan oo kalaan haystaa, nabiga ay haystaan oo kalaan haystaa, mucjizaad iyo waxyaaba qiimo badan oo xaggii laga siiyo fadli ah oo deeqa oo kalaan haystaa, markaas annaga iyo yahuuddu waan simannahay inay soo baxdo ayaa imanaysa. Marka ayaga soo maada fahmi, ha u rumaynina liman tabica diinakum an yu'ta, lianlaa yu'ta, si uusan axad u noqonin kula siiyey mithla maa uutiitum oo kale. Taasaa soo baxayse. Waxaa kaloo soo baxaysa oo yuxaajikum cinda rabbikum, hadhow inay idinku qabsadaan, ilahay agti idinku doodiyaan ama dooda idinka helaan. Maxaa yeelay ilaahay oo xaq bay sheeganayeen, kitaab bay, nabi bay waxyaaba badan oo ugu deeqday sheeganayeen, intii oo kale oo xaq aadna siisay, kuwa ka dambeeya diintoodu diintaadan ay nasakhday inaan annaga nahayna way arkayeen, namay raacin, waa lagu xujay karaa hadhow yowm alqiyama. Taasaa soo baxaysa. Marka tafsiirkaas asagana ka labaad wey. Tafsiir saddexaad baa jiro oo odhanaya waxanba lacallahum yarjicuuna, yahuuddii halkaasay ku egtay. Waxaan lala hadlay waa mu'miniintii iyo muslimiintii wey, oo laleeyahay walaa tu'minuu, muslimiinay, mu'miniinay, ummatu muxamedey, ha rumaynina, ha u rumaynina wuxuu wato ilaa liman tabica diinakum, diinkiina nin raacay mooye. An yu'ta, in la siinayo, axadun qof mithla maa uutiitum, wax idin siiyey oo kale xaqa in qof la siinhayo ha u rumaynina. Aw yuxaajuukum cinda rabbikum, rabbi agtii cid inay idinku doodin karto ha u rumaynina marnaba. Intaa midnaba ha yeelin. Xaqi idinku ogyahay, idinka Ilahay xaqi idinku khatimay, waxa loo xaqa idinku baa jira bas. Qul in alhuda huda Allah, qul in alfadla biyadi illah. Waa tafsiirka saddexaad. Aayadda ilaa sagaal tafsiir baa lagu sheegaa, waa iska gaabsanaynaa. Culamo quraahu waxaa jirta hoos dhowday in yu'taada, taas iyadu marka waa iska dhab yaraanoo nafyi bay iska noqonaysaa. Walaa tu'minuu, yahuudi baa waxay odhanaysaa, mu'miniintii baa odhanaysaa, waa dhihi kartaa, ha u rumayneen ilaa liman tabica diinakum, diinkiinan raacay mooyaane. In yu'taa lama siinin, waa jaxdi marka, axadun qofi mithla maa uutiitum, wax laydin siiyey oo kale lama siinin. Aw yuxaajuukum, ilaa an yuxaajuukum markaa noqonaysa. Mida tan nafyi ka dhigto, tan dambe waxay noqonaysaa ilaa qof lama siinin waxa laydin siiyey oo kale qof la siiyey ma jiro. Oo yuxaajuukum, ilaa an yuxaajuukum cinda rabbikum, inay iska kiin doodin hayaan oo baatil idinku doodin hayaan, fadliga rabbi agtii laydinka siiyey idinku qabsan hayaan mooyeene, waxaad haysataan cid haysato oo kale ma jirto. Marka saasay noqonaysaa tafsiirka afraad oo inta hoos dhabahaya. Qul ina alhudaa, hanuunku iyo hidaayadu iyo islaamnimadu, hudallahi, midda ilaahay uu bixiyey, islaamnimada Nabi Maxamed uu hayaa weeye. Qul u dheh, ina alfadla, fadligu, biyadillaahi buu ku jiraa, awoodda ilaahay buu ku jiraa. Ilaahay baa fadliga bixiyo. Goormeed fadliga idinkuwa bixinaya ama isku koobaya ama ummadaha kale ka fogeynayo goormeed noqotee? Yuutiihi, wuu siinayaa, man yashaau, ninkuu doono, ninkuu doono ninka ahin buu ilaahay siinhaya. Goormeed gacanta ku dhigteen fadliga ilaahay, deeqda ilaahay, waad xaqii iyo diinihii iyo mucjizaadkii iyo khayrkii kulli idinku aad isku gaabiseen? Wallahu waasicun fadlu, fadligiisa ilahay waa ballaaran yahay. Sida ambiye ilahay u idin siiyo cid kale siin karaa, waxyi kitaab siiyo cid kale ilaahay uu siin karaa. Fadligiisu waa ballaaran yahay. Caliimun bilmustaxiq lahu, ka mudanna ilaahay waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Yakhtasu, wuu gaar yeelaa rabbi, biraxmati, naxariistiisa, man yashaau, midkuu doonuu ku gaar yeelaa ee naxariistiisa. Nabinimada iyo waxyiga iyo karaamada iyo diinta iyo xaqa baraxa tiran ilahay wuxuu ku gaar yeelayaa man yashaau, ninkuu doono. Nabi Maxamed iyo ummadiisa iyo carabtii ayuu ilaahay ku gaar yeelay, ma diidi karaan yahuudi iyo intii kitaab sheeganaysa. Wallahu ilaahay dulfadli, fadli ku umaalig awey, asagaa iskale deeqda, fadliga alcadiimi weynaa subxaanahu wa tacaala. Wa min ahli lkitaabi man inta'manhu bidinaarin yu'addihi ilayka ومنهم من إن تأمنه بالدينار لا يؤديه إليك إلا ما دمت عليه قائم. ومن أهل الكتاب waxaa ka mid ah kuwii kitaabka la siiyey, waxaa ka mid ah kitaabka uu ahalka oo dadka ahaa, man duul baa ka mid ah, in ta'manhu, haddaad ku aaminto, biqintaarin, xoolo tiro badan, yu'addihi, gudanaya, ilayka, adiga kuu gudanaya. Wa minhum, waxaa ka mid ah min ahli kitaab, man duul baa ka mid ah, in ta'manhu, haddaad ku aaminto asaga, bidinaarin, hal diinaaro dahaba, laa yu'addihi, aan gudanaynin, ilayka, adiga aan kuu gudanaynin, ilaa maa dumta calayhi, muddada aad ku daa'im tahay, ilaa maa dumta, muddada aad ku daa'im tahay, qaa'iman, ku taagan, calayhi, asaga dul taagan mooyeene, muddo kaleba aan ku gudanayn. Daalika, amarka asagaa waxa uu sababa biannahum ayagu qaaluu, inay dhaheen, Laysa calaynaa, dushaanada ma aha, fi lummiyiina, fii maali lummiyiina, kuwa Carabta ah hantidooda, sabiilun ithman wa xaraj, dembi dushaanada kuma aha. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, alkadiba, been bay odhanayaan, calallaahi ay ka been sheegayaan, walxalum ayagu yaclamuuna, ay og yihiin inay Ilaahay ka been sheegayaan subxaanahu wa tacaala. Yahuudi baa Ilaahay ka hadlaya subxaanahu wa tacaala. Caqaa'id xun ay qabeen iyo awsaaf xun ay iyagu lahaayeen yuu Ilaahay wax ka mid ah aayaddan ku tilmaamaya. Kuwa Yahuudda ah ee Ilaahay kitaabkii iyo diintii iyo xaqii ugu deeqay, laakiinse garab maray, dhabarkooda ka tuuray kitaabkii asaga ah. Markuu Qur-aanku sheekeynaya, daa'im qalbiga waxaad ku haysaa qolooyinka asaga in warbixin lagala siinhayo bas inay arrintu ahayn. Qur-aanku markuu ayaga ka sheekeynhayo, adigana waa ku dhawaabinaya ayagoo warku waa ku yimid mooyeene, wax hadalka loo wado waa annaga ummadda nabiga weeye sala Allahu calayhi wasalam. Sifaadkan oo dhan ninkii qaato wuxuu ku soo baxaya diin la'aan buu ku soo baxaya, ammaano la'aanta iyo maaragtay isqaadqaadka iyo xaqa iyo fadliga iyo karaamada inaad isku gaar yeesho, cid kaleba aad caqiidadaadu ay noqoto inay waxba lahayn, dhibaatay noqonaysa. Wa min ahli kitaabi man, ummadda islaamka dhexdeeda markii laga hadlahayo, waxaa ka mid a dad ammaano lahaa ka mid a. Haddaad qintaar, waa maal tiro badan oo gaan badan, haddaad ku aaminto, ammaanadii ayada ka soo baxayo mu'taman ah, kulla aamine ah, ammaanadii sideedii kugu gudan. Waxaa weeye muslimu ahlilkitaab, Yahuudda intii ka islaamtay, Cabdullahi ibn Salaam iyo asxaabuhu weeyaan. Saasay ahayd dad ammaano leh oo iimaan leh oo iimaankii iyo tarbiyadii nabiga dhabnimo u qaatay oo sifo kastoo wanaagsan ku sifoobay, islaamka uu macnaha uu amrayo ayay ahaayeen. Waxaa ka mid a kuwii ahlu kitaabka yahuudiha, Yahuudda ahaa, ku haddaad ku aaminto hal diinaaroo dahaba ku khiyaanahayo on kuu gudanayn, il aadan saarin ayaa ka mid a. Kuwaas waxaa weeye Kacb ibnu Ashraf iyo asxaabuhu, yahuuddii gaalada ahayd ee xaqi diiday, inaga ka hor imaatay, ee dadka islaamka daraaddii, muslimiinta islaamka daraaddii ku dhibaysay. Kuwa ammaano ma lahayn, khaa'iniin bay ahaayeen, kuwa naf iyo maal waxay arkaan waxba aan badbaadinaynin oo waxba reebanaynin ayay ahaayeen. Maya, hadda calaa sabiili khusuus waa looga warramayoo midka asaga ahee maalka faraha badan haddaad ku aaminto kuu gudanhaya, Cabdullahi ibnu Salaam qudhigiisu ah, nin baa ku aaminay oo u dhiibtay oo ku ammaanaystay 1200 oo wuqiyadood oo dahaba, xoola u miisaan ah, xoolo dahaba oo 1200 wuqiya u wasnoomayo ayuu ku ammaanaystay. Waa xoolo aad u tiro badan xoolaha iyaga markii la fiiriyo. Sideedii buu ugu gutay, isagaasaa la ammaanaya. Wixii ammaanadaas ayada ku waafaqo oo ammaano saa Ilaahay agtii ogalana oo Ilahay ammaanada ku ogyahayna, ayadda way qaadanaysaa oo waa iska soo gelaya ka asaga. Midkan khaa'inka Ilaahay haddii diinaar lagu aamino ma gudahayo uu lahaana, Fanxaas ibnu Cazuuraa, nin kul hijro yahuudi abuu ahaa, nin carabho Quraysha ayaa hal diinaara ku aaminay, markaasuu khiyaano u diiday oo kuma arag uu ku yiri. Ilaa maa dumta calayhi qaa'iman, ilaa muddada fii kulli lmud, inta muddo oo dhan waxa xoolo ugu yaraadaad ku aaminto ku gudan mahayo, ilaa muddada aad qaa'iman calayhi ku daa'im tahay mooyaane. Qaa'iman calayhi maxaa laga wadaa? Intaad muwaadabaynaysa wey, oo ilxaaxa iyo celcelinta xaqayga isii, xaqayga isii aad ku celcelinaysa wey. Intaad multazim kutoo ku dheganta faraqa aad haysato, war xaqayga isii, san unbuu kugu gudi karaa wey. Ama ilaa maa dumta calayhi qaa'iman waxaa laga wadaa yani cadamulmufaaraqa, waa intaadan faaruqin wixii uu aad gacantiisa kaa galay oo xaggiisa kaa maray, intaadan faaruqin haddaad biraaro qabsatood ku dhegto inaad ka heshaa laga yaaba. Laakiin haddaad isfaaruqdaan oo geed aad ka soo wareegto, khalaas, weligii kuma arag, kaama qaadin ayuu ku leeyahay. Ilaa maa dumta, intaad muddada aad ku daa'im tahay mooyeene, qaa'iman ku taagan, calayhi isagu dushiisa taagan wey. Waxaad u taagan tahay xaq inaad ka islaamto ood ka ikhtiladaysato ood ka gudato aad u taagan tahay. Say ku dhacday marka inay wixii xaqoo xaqooda kaa maro kuwan gaalada ee ahlu kitaabka ah aadan helin? Kuwa gaalada ammaanba male wey, kuwa ammaanta le waa mu'miniinta. Dalika biannahum qaaluu laysa calayna fi lummiyiina sabiil. Waxay dhaheen calaynaa dushaanada ma aha, fi lummiyiina, fii maali lummiyiin, kuwa ummiyiinta ahee wax maqorayaasha ah ee Carabta ah xoolahooda, sabiilun dembiba dushaanada kuma aha xoolaha ayaga. Wax dembi ah iyo wax xaraj ah iyo wax culays ah xoolahooda in la dhaco la cuno nuguma aha, waa noo bannaantay. Sabiil xoolahooda waa iska bannaan yihiin, saasay dhaheen. Oo maxay saa u leeyihiin? Waxay aaminsan yihiin annahum laysuu calaa diinihim, inay ku diin yihiin bay aaminsan yihiin. Walaysa lahum xurma fii kitaabihim, kitaabkooda inaan lagu xurmayn Carabta yay aaminsan yihiin. Saasay u banaysan hayaanba wixii hanti oo ay arkaan oo Carabtu ay leedahay, muslim iyo kaafirba, saasay yay u banaysan hayaan. Maya, waxaa la yidhi waxayba aaminsanaayeen oo caqiido u ahaa hantida Carabta ay haysato dhan Ayaga inay kasoo jeedo asal dulmi iyo dhac carabtu ugu wareegay, ayagoo asal ahaan ay lahaayeen. Marka haddaan xoola carab leeyahay aan dhacno, muslim iyo kaafir wuxuu ahaadaba, xoola asal aan anagu lahayn umbaan qaadanay maayo, xoolo kuwiisa maaha. Marka waa noo bannaan yahay xoolaha qaadashadooda iyo dhacooda, waa noo bannaan yihiin, saasay aaminsanahay. May arrintu waxay ahayd dad carab ahoo gaalo ah iyo ayagoo ahlu kitaaba Madiine wada deganaa, waa la tacaamuli jiray. Xoolo dayn iyo ammaano ahaan ku maqan yaa gacantooda ku jiray. Dadkii baa islaamo. Nabigu markuu Madiine imaaday, nabiga raacay sala Allahu calayhi wasalam. Markii bay bannaysteen oo dhaheen: "Inakum khaalaftum diinakum wa diina aabaa'ikum." Diintiinni iyo diin ciddii aad ka soo jeedeen oo waalidiintii ahaa aydan dhalashay, diintoodii bay khilaafteen, wax xuquuqaad nagu yeelanaysaan ma laha, sabactum, waad weecateen, saasay dhaheen oo saasay u banaysanayeen. Qowl saddexaad waxaa keenay inay banaystaan wuxuu ahaa, waxay aaminsanayeen abnaa'ullaahi wa axibaahu, shacbullahi almukhtaar, shacbiga Ilaahay uu doortay ee Ilaahay abnaadiisii iyo kuwa jeclaa ah, inta ayaga ka soo haray cabiidun lahum, inay addoommo u yihiin ayay aaminsanaayeen. Marka addoonkaada iyo wixii gacanta uu ku haya labadaba adaa iskale, soo ma ah? Saas bay carabta ka aaminsanaayeen. Laysa calayna fi shani lummiyiin sabiil, jid nuguma leh dadka asaga. Waxaan ka qaadanay wadda ay nagu qabsadaan oma hayaan, waa noo bannaantay. Ilahay wuxuu yihi: "Wayaquuluuna alkadiba", been bay sheegayaan, calallahi, Ilahay bay ka been sheegayaan. Calallahi marka alkadibaad ku tacallujin markaas may wayaquuluuna mudaman ka dhigay oo wayaquuluuna way abuuranayaan, calallahi, Ilahay bay ku abuuranayaan, alkadiba, been bay ku abuuranayaan, walxaalum ayagu yaclamuuna, ay og yihiin inay Ilahay ku been abuuranayaan oo ku dhiiran yihiin. Balaa warkaa joojiye, man awfaa, ninkii oofiyo, bicahdihi, ballantiisi Ilaahay uu la ballamay, wawattaqa Allaha, Ilaahay iska ilaaliyo ka cabsada, fa ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay oo thawaabinayaa, almuttaqiina, kuwa muttaqiinta ah ayuu Ilaahay thawaabinayaa oo abaal marinaya subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yihi: warkaa jooji, waxba kama jiraan waxa asaga. Man awfaa bicahdihi, ninkii ballantiisii oofiyo, Ilaahay baa la ballamay, may asagaa la ballamay, bicahdihi, asaga la ballamidiisa Allah uu la ballamay, bicahdillaahi lahu, masdar mudaafun lifaacilihi aw mafcuulihi, midkaa rabto ka dhig. Ballantii Ilaahay uu la ballamay ama asagu Ilaahay uu la ballamay ninkii oofiyo, maxaa lagula ballamay? Waxaa lagula ballamay Nabi Maxamed in la raaco, ammaanadana la guto, taasaa lagula ballamay, tiibuu oofiyey. Wattaqa alkufra, gaalnimadii iska ilaaliyey. Wattaqa alkhiyaana, khiyaanadii iska ilaaliyey. Wattaqa naqd alcahdi, ballantoo la buriyo yuu iska ilaaliyey. Waa nin fiican oo muttaqo, Ilaahay ka baqa ayuu noqday. Fa ina Allaha yuxibu almuttaqiin, muttaqiinta Ilaahay waa jecel yahay, waana thawaabaya, waa ka raadi. Ina aladiina, kuwa, yashtaruuna, iibsanaya, bicahdillaahi, Ilaahay ballantiisi, iyo wa aymaanihim, dhaarahoodii, hamanan, kuwa ku iibsanaya, hamankoo qaliilan yar, ulaa'ika, kuwaasi, laa khalaaqa, nasiib, lahum, ayaga uguma ahanin, fi laakhira. Walaa yukallimuhum Allahu, Ilaahay la hadli maayo, walaa yanduru ilayhim, fiirin maayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, walaa yuzakiihim, tahiri maayo, walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab, cadaabku aliimun mu'lim, xanuujinaya ayay leeyihiin buu Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Kuwa bicahdillaah, ballanta Ilaahay uu la ballamay, ama bicahdillaahi, ballamidii Ilaahay ay la ballameen, ayay waxay dhaafsanhayaan oo ku bedelanhayaan thamanan qaliila. Dhaarihii Ilaahay ay u dhaarteen ama Ilaahay ay ku dhaarteen bay waxay dhaafsanayaan thamanan qaliilan ayay dhaafsanayaan. Kuwani waa kuwe? Saddex qowl baa ku jiro. Qowl wuxuu leeyahay waa ru'asaa yahuud, kuwa Yahuudda madaxdooda iyo culamadoodii wey. Wuxuu Ilaahay uu kula ballamay oo Nabi Maxamed inay raacaan oo rumeeyaan oo kitaabkiisa raacaan, oy nactiga iyo tilmaamaha Nabi Maxamed kitaabkooda uu caddeeyey ay caddeeyaan, latubayinunahu linnaasi, tii ayadeedu cahdi Ilaahay ahayd ayay inta qariyeen oo bedeleen. Way qariyeen horta, wayna bedeleenoo meeshii ay ku taallay wax kale ku dhigeen, inta ka gooyeen bay wax kale ku dhigeen. Ha ku dhigeen, waxay ku dhigeen oo gacmahooda ay qortay ku dhaarteen wixii Ilaahay uu soo dejiyey inuu haddana ku dhaarteen. Waa iimaanihim baa loo baahay inaad meel saarteen moogti. Waa dhaarteen, haddana dhaar bay ku dareen. Ballantii Ilaahay waa oga baxeen wixii Ilaahay uu kula ballamay. Markay ballanta ka baxayeen, wixii ay ballan furyadii ku sameeyeenna way ku dhaarteen inuu Ilaahay soo dejiyey ku dhaarteen. Kuwaasay aayaddu ka hadlaysaa oo kusoo degtay ee ka warramaysa. Tafsiirku ugu xoog badan kaa wey. Tafsiirka wuxuu leeyahay aayaddu waxay ka hadlaysaa kuwa marka la isqabsado oo dacwo iyo arrimaha ay tagto dhaarta beenta xoolaha muslimka ku qaata ayay aayaddu ka hadlaysaa. Man iqtataca maala mri'in muslimin calaa yamiini sabrin laqiya Allaha yowma alqiyaamati wahuwa calayhi qadbaan. Ninkii dhaar beena qof muslima xoolihii ku qaata, yowma alqiyaama Ilaahay wuxuu u cadhaysan yahay oo cadaabka noocaana loo hayo ayuu Ilaahay la kulmaa buu nabiga yidhi. Marka kuwa waqtiga la doodo oo la isqabsado oo dacwada ay ogan tahay dhaarta beenta xaqa naas ku qaato, kuwaas bay aayaddu ka hadlaysaa. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu nagula ballamay dhaarta inaan aan Aan ilaalino oona been ku dhaaranin buu Ilaahay nagala ballamay. Marka waxaa adduunyada uu ku dhaaranayo ayuu dhaafsanhayaa dhaarta Ilaahay, magaca Ilaahay iyo ballanta Ilaahay buu dhaafsanaya. Kuwana lacagtii ay helhayeena lagu laaluushi jiray ay ka qaadan jireen safaradooda yay dhaartaa iyo ballanka furyadaa dhaafsanhaya Yahuudda. Waxaa kaloo aayadda lagu fasiray ninka dhaarta beenta xoolihiisa ku socodsiiya markuu beecshareysanayo dhaar beena ayuu xoolihiisa ku bixinaya. Wallahi inaan intaa ku soo gaday, wallahi intaa ku fadhin waalan tahay, wallahi magaalada intaa kama joogto, dhaaraha noocaasoo wada beena. Marka waa ku nabigu lahaa saddex qof laa yukallimuhum Allahu walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaamati walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim, cadaab aliim ay leeyihiin. Intaa markuu nabigu isugu daray aayadda ku taalo buu isugu daray. Markaasuu inta soo boobay Abaadar yuri: "Khaabuu wa khasiruu, man hum yaa Rasuul Allah?" Way hoogeen, way khasaareen, Rasuulka Ilaahi, kuwa waa kuwe? Almusbilu walmanaanu walmunfiqu silxatahu bilyamiin ilkaadib, wakama qaala Rasul sal alay wasalam. Waa ninka musbilka ah ee marada anqabyada ka hoose raariciyo, midka manaanka ah wuxuu bixiyey dadka ku sheeg sheegto, iyo midka badeecadaysa ku bixiyo dhaarta beenta. Kuwaasay ka hadlaysa aayaddana. Waa leeyihi intaba sabab nuzuul waa looga dhigay. Aladiina yashtaruuna bicahdillahi, ballantii Ilaahay, wa iimaanihim ayay dhaafsanhayaan, thamanan qaliilan, lacag yar bay dhaafsanhayaan oo helayaan. Ulaa'ika laa khalaaqa lahum, nasiib kuma leh, dheef kuma leh, fi laakhira, aakhira waxba kuma leh, cadaab baa sugaya. Walaa yukallimuhum Allahu, Ilaahay la hadli maayo, hadal naxariis ay ku jirto oo ayaga anfaco Ilaahay kula hadli maayo, hadal ciqaabeed buu kula hadli hadduuba la hadlo. Walaa yanduru ilayhim, fiirin maayo, yowma alqiyaama, Ilaahay fiirin maayo subxaanahu wa tacaala, fiirin maayo nadara raxma, fiirin maayo nadara ixsaan, fiirin maayo nadara ictaa, siismo fiirin maayo. Walaa yukallimuhu, Ilahay markii lagu leeyahay kalaam anfaca ama naxariiseed buu la hadlaynin waa la dhihi karaa. Waa u cadhaysan yahay, Ilahay lama hadli maayo. Qofka bini aadamka maxaad ku taqaanaa? Qofka qof u cadhoodo, hebel miya aha ii keenu leeyahay, la hadliba maayuu odhanaya. Oo wayba dhacdaabay culimmadu leeyihin mufasiriinta ohoo waxaa dhici karta in qofka siduu Ilaahay ugu cadhaysan yahay Ilaahay buu uusa xisaabin, malaa'igta uu diro, uu dhaho: "Kaas hortiis horteyda la keeni mahaye, waan u cadhaysanahay, idinku intaad xisaabasaan oo dembigiisa waad ogtiina ku qaadaan, naarta calaa madax ugu riday, dhaafiya kaha ii keenina," in la dhahba way dhici karta. Maya, hadalkan lama hadlahayo uu leeyahay, waa hadal asaga anfaca ama qalbigiisa u roon oo wax taaranhayo wey. Walaa yanduru ilayhim nadar raxma yowma alqiyaama walaa yuzakiihim, dunuubtooda dhaafi maayo. Walaa yuzakiihim, Ilaahay taskiyeyn maayo, faalin maayo, wanaag ku sheegi maayo. Walahum cadaabun bay leeyihin aliimun mu'lim, xanuujiya ayay leeyihiin. Sala Allahu wasalam wbaaraka cala sayidina Maxamed. Lahu subxana.